إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، ماذا يريد منا دعاة التعري وتبرج؟ يريدون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا، يريدون استباحة الأعراض، يريدون تخريب الأخلاق، يريدون أن يخرجوا المرأة المسلمة من الحياء والحشمة والحجاب. Walaalayaal, maanta waxaan ku saabsantay khudbaddeennu inaynu isweydiinno kuwa ku baqaya qaawanaanta in bini aadanka Ilaahay hugii u soo dejiyo uu iska dhigo oo uu noqdo sida xoolaha iyo riyaha aanay waxba saarnayn, dub iyo diirtoona aan haynin, ee ummadda dhexdeeda lagu faafinaya arrinta noocaasa, danta laga leeyay maxay tahay? Maxayna inaga rabaan? Jawaabta ayaynu daaqadda ka dhiibaynaaye waxa ay tahay, waxa ay doonayaan fadeexad iyo sino iyo ceeb iyo liwaad dadka mu'miniinta dhexdooda. Waxay rabaan inay ummadda islaamka cirdigeedu uu baaba'o oo la bannaysto. Waxa ay doonayaan akhlaaqdooduna inay fasahaado. Gabadha oo ah iyada markaasi arrinta wax lagu fasahaadinayo, marka iyada la fasahaadiyo, inay marka hore ka dilaan xishoodka, xishmadda ka saaraan, xijaabkana ay dhulka ka dhigaan, oy gabadhii noqoto markaa mid qaawan oo aan waxba gashanayn, dabeedna ay markaa dadka ay fidnayso ayay doonayaan gabadhii ay ka rabaan. Wa min xikam alambiyaai washaraa'ic alatii lam tunsakh wa tattafiqu kullu aladyaani fiiha khuluqu alxayaa. Waxaa jira shay ka mida xikmadihii ambiyada iyo sharaa'icdii Ilaahay u soo dejiyey, waana mid aan la nasakhinee muxkama oo sideeda u jirta, waana mid aan markaasi dhammaan adyaantii Ilaahay uu soo dejiyey diimuhuna ay isku waafaqsan yihiin oo cid isku khilaafsan aanay jirin. Waxaa la idhaha xishoodka. Aadamuhu wuxuu Ilaahay ku karrimay inuu yahay markaasi mid xishooda oo xishmad iyo xayaa iyo xishood ku sugan. Aadamuhu inuu midkaa noqdo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey bini aadanka. Ta lagala dagaalamayaana maxay tahay? Waa xishoodkii, lianna xishoodku qad culima sawaabu wa baana fadlu watafaqat alcuquulu calaa Xusni. Shayga la ydhaha xishoodka aadamahoo dhan baa tijaabiyey. Waxay ogaadeen inuu yahay shay lagama maarmaan ah oo sawaab ah oo xaq ah. Waa shay markaa fadliga iyo qiimaduu leeyahay bini aadamku isla waafaqsanyay shayga xishoodka la ydhaha. Caqliyada saliimka ee bini aadamka Ilaahay u abuurayna wanaagiisa ayay ka tarjuntay oy ka markhaati kacday inuu wanaagsan yahay xishoodka waxaa la yidhaahdaa. Lidalik maa min nabiyin ilaa waqad xasa cala alxayaa. Ambiyada Ilaahay uu soo diray sida u dhantay waxay dhiirigelisay in la xishoodo. Lihada yaquul nabiyu sala allahu alay wasalam: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa ida lam tastax fasnac maa shi'ta. Rawahu Albukhaari min xadiidi Ibni Mascuud. Nebigu wuxuu yihi dadku waxyaabahay ka soo gaadheen hadalkii nebiyadii hore, oo nebi baa nebi uu ka dambeeyey oo ummaddiisa u sheegay, ummaduhuna soo kala wariyeen, ambiyadoodina ay ka soo wada gaadheen, waxa uu yahay: haddaanad xishoonaynin dee waxaad doonta samee. Macnaha waa tahdiid iyo cuquuba ayaa loogu goodiyey: ifcal maa shita fakamaa tudiinu tudaan. Waxaad doonta iska samee, waa lagu abaalmarinaya haddaad bilaa xishood tahay. Waxaanay markaa xadiiska macnuhu ka dhiganyay haddaanad xishoonaynin dabarkii ayaa kaa go'ay, ma lihid wax waasica oo ku joojiya. Idan wixii hawadaada iyo shahwadaadu ay doonto iyo naftaada xun ee markaa faridda badan xumaanta ayaad ku dhaqaaqaysaa, samee dee, laakiin waa lagaa dambeeya. Nin laga dambeeyana kabtiisa ma yeela. Yuxaaribuun altasatur walxijaab. Limaada? Lidanaa'ati nufuusihim wa kufrihim bilaayaati alqur'aaniya fi faradiyati alxijaab. Yaquulu Allahu jala wacala: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Xijaabkay la dagaalameen, xaq iyo xaqiiqay la dagaalameen, bini aadanka iyo dumarku inay is asturaan bay la dagaalansan yihiin. Oo maxay ula dagaalamayaan? Ma wax lala dagaalama arrintaasi?
In la xishoodo oo la xijaabto oo dumarka ceebtooda iyo cawradooda la asturaa ma wax lala dagaalamaba? Maya, waxaa ku jirta danaa'ad liidata xagga nafta. Waa dad xun oo noqday markaa bayna bayn kuwa ducaadda markaa tacariga ee reer galbeedka raacaya. Reer galbeedku waxa weeyaan, reer galbeedku halkaasay istaageen, kafaradu halkaasay istaageen. Waa sariixu kufri, gaalnimadoodu way cadday, waxay doonayaan waa la garanaya. Laakiin qaar bayna bayn, mudabdabiina bayna dalika, laa haula walaa haula, waa munaafiqiin, xaggan iyo xaggan ay u cararayaan. Dawiyadooda iyo damiirkooda ayaa dhintay, waa munaafiqiin. Waxa weeyaan dhinacna maaha, mabda'na ma haystaan, gaalnimo kuma caddaysanayaan. Waxa weeyaan haddana waxay iska dhigayaan inay dub iyo diir leeyihin muslimiinta, hoostana way ka baabiinayaan. Maxay markaasi kharibayaan? Waxay kharibayaan in la asturo iyo xishmadii iyo xishoodkii. Shaygii xijaabka ahaa ee qur'aaniga ahaa aayaad baa ku soo arooray. Aayaadka qur'aanka way ku kufriyeen. Ilaahay uu ku amray Nebi Maxamed: dumarkaaga waxaad u sheegtaa, Nebi Maxamedow, iyo weliba hablahaaga iyo dhammaan gabadh kasta oo dumarka mu'miniinta ka mida, mid la qaba iyo mid idhanaba, maxaad amraysaa? Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Shay marada jilbaabka le waa mara, jilbaabku waa maro weyn oo adag. Maradaa jilbaabka inay jidhkooda ku dhammaystiraan, ay huwadaan, ay ku sii daayaan jidhkeeda tin iyo cidhib, min qarni ila alqadam, tinka ugu sarreeya ilaa gobadda ugu hoosaysa inay maradaa ku damsiiyaan. Dumarkii muslimaadka markii aayaddu soo degtay, markiiba goyaashoodii waaweynaa ayay intay sidaa u kala dilaaciyeen bay markaa ka samayseen xijaab, ay isku xidhxidheen. Markaasaad moodaysa markaasi tukayaal madmadow aan waxba laga garanaynin. Markii loogu yeedhay salaatulciid inay soo baxaan, waxay tidhi markaa Umu Cadiya: "Yaa Rasuul Allah, ixdaana laysa cindahaa jilbaab." Gabadha markaa naga mid ahay ma haysato jilbaab, maxay samaynaysaa? Litulbisaha ukhtuhaa min jilbaabiha. Dee gabadha walaasheed baa jilbaab haysata ee maalinta hadday soo baxayso waa inay jilbaabka soo siiso oo ay ka soo ammaanaysato amaba soo siiso, ay xijaabtaan. Markaa jilbaabku waa maro ballaadhan oo dumarka wada qarinaya. Marada ha huwadaan oo dhammaan jidhkooda ha ku qariyaan. Culimada qaar baa dha cayn waaxid, waa inay il keliyaata ay markaasi banneeyaan. Xataa haddiina il bannaynayn, labadaba banneeyaan waa u bannaan tahay oo inta kale niqaabaan. Waa inay indhaha budooda keliya muuqato, maaha intay suuniyaha soo qurxiyaan, jidhkana caddeeyaan, dhabannada iyo koodadka qayb ka mida, wejiga qayb ka mida, suuniyihii, dabeedna indho cadcad oo markaasi cawraya, markaa ragga soo jiidanaya ay la soo baxdo. Xijaabkii siinad baa loo bedelay, looma baahna taa. Waa inay markaasi il keliya ku socoto oo isha budeedu muuqato ama labada indhoodo budoodu muuqato, meel kale aanay muuqanin waa inay ku socoto. Culimada qaar baa odhanaya waa afdaliya niqaabka, iyo hadday doonaan xadiistu wuxun bay sheegtay inay afdaliyad markaa uu leeyahay aan waajiban. Culimana way waajibinayaan. Marka lala dagaalamayo ka waajibkaba raac, qolada waajibkaba iska raac, leanna muxaarabaa lagula jiraa. Xijaabki iyo niqaabkiiba waxaa la doonaya in la manciyo, mamnuuc laga dhigo oo gabadha iyadoo qaawan soo baxdo. Haddaba waxa weeyaan xijaabka markay xidhaan dumarku waxaa la ogaanaya inay dhowrsan yihiin, dumar xoroo xumaan ka xoroobay inay yihiin, dumar cafiifaad oon ceeb lahayn inay yihiin. Waxaana markaa laga daynayaa ciyaalo suuqa iyo dabaajirta iyo kuwa ee shahwada iyo xumaanta doonaya baa iskaga leexanaya. Kuwani dadkiinii maaha bay odhanayaan. Ilahay waa qafuur raxiim, lianna addoommadu wixii ay ku dhaceen khada iyo gafe xijaabka ku saabsan dumarkii iyo muslimaadkii waa laga cafinayaa. Rabbi waa qafuur raxiim. Marka maxaa la doonayaa? Xijaabkan shuruudihiisa in la buuxiyo. Lidalik haulaa ducaat tacari wa tabaruj yakfuruuna biaayaati araxmaan wa xamalat ashariica. Waxay ka gaaloobeen Allah subxaana wa tacaala raxmaanka aayadihiisii. Waxa ay wayastahzi'uuna bixamalati shariica, waxay ku dheeldheelayaan aayaat araxmaan, waxay ku dheeldheelayaan culimada sharciga islaamka xambaarsan, culamaau lmilla la yidhaahdo. Waa dhowr taabanayaan, waanay ku carigsanayaan, waanay istusayaan. Mar kastoy fursaddu saamaxdo, cidna aanay ka haybadaysanaynin, markaasay odhanayaan markaasi hablahoodu waxay ku soo baxayaan nigisyada iyo keeshiilada sida iminkaba leeyihin, haddaba ay leeyihiin markaas ayay ku soo baxayaan. U fiirso marka, Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun." Kuwii munaafiqiinta baa loo jawaabay ee sidoo kale samaynayay: ma waxaad ku dheeldheesheen Allah iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Cudurdaar ma jiro laydinka aqbalaya, beenaalayaal baa tihiin, munaafiqiina qalbiga gaalnimo uga dhaansantay, afkana islaamnimo ka sheeganaya, marada islaamkana soo xidhanaya. Hadda kuwaa tihiin, maxaa laydinka rabay? Toobadiinnu inay toobad nasuuxa saxiixa noqoto. Laydinkama aqbalaya cudurdaarka beenta ah. Qad kafartum bacda iimaanikum, idinkoo muuminiin ahaa dabadeed waa gaalowdeen, bannaanka ka baxa. Kuwa maanta dumarka baraya ugu yeedhaya le maxay sheegayaan, maxay tahay? Waa inay markaasi isqaawiyaan ee aayaadkii raxmaanka iyo wixii amraya xijaabkaba ay markaa ku kufriyeen, diintii oo dhan ay ku dheeldheeleen.
Halkay iska eegeen markii horeba way doorteen. Qaar ka badani maanta iyagoo kama calaacalayaan gaalnimo, gaalnimada waa u badheedheen, laakiin kuwo badan ay dageen baa looga digayaa gaalnimadaasi. Kuwo badan ay dageen baa looga digayaa gaalnimada. Xijaabku waxaa laga rabaa inuu noqdo marada noqdo. Xijaabka gabadha waa inuu noqdo maro dhammaan istiicaab ku samaynaysa jidhka gabadha oo dhan, madax iyo mijo. Waxaa kaloo laga rabaa maro adag inay noqoto oo aan ahayn maro shaandha ah, waa inaanay noqonin oo khafiifa aanay noqon. Waa inay noqoto maro waasica oon dejis ahayn, gabadha xubnaheedii iyo jidhkeedii muujinaya waa inaanay noqon. Waa inaanay markaasi noqonayn maradaasi maro nafteedu daawasho leh oo indhaha soo jiidanaysa. Wayna inaanay noqon maradaasi mid cadar iyo bukhuur la soo mariyey. Waana inaanay maradaasi noqon maro shuhra ah oo ay gabadhu ku caanbaxdo. Wayna noqon mid shabbahaysan huga ragga, huga gaaladana waa inaanay shabihin. Wax sawirraa waa inaanay waxna ku sawirnayn. Maradu nooca iyo midabkay doonta ha noqoto. Sidaasoo kale marka maradii laga dhigo ayuunbay markaasi noqonaysaa maro xijaaba oo dhammaystiran. Waxaan rabnaa risaaladda inaad qaadaan dumarkeenna guryaha joogay loo baaqayo qaawanaanta, in xijaabka aad ugu baaqdaan oo xidhaan baa la rabaa, ilzaamisaan sidii Ilaahay ugu waajibina u sheegtaan. Axibatii fillaah, اليوم نرى ظاهرة التعري والتبرج في الشوارع ودعاة التعري في كل مكان يسيحون. Waxaa maanta aynu arkayna ma taqaanaa bannaankaa loola soo baxay daahiradii qaawanaanta, daahiradii tabarujka, siinada bannaanka lasoo dhigo, la isqaawiyo shawaaricda Hargeysa iyo magaalooyinka lamida ayaynu ku aragnaa. Waxaana dabada ka riixaya oo ka wada ducaad bay leeyihiin soo xambaartay kharash. Ducaad baa markaasi ka gaaladu ay dabada ka soo markaasi dacminayso oo ayagu ku daba jiraan, lagula dagaalamaya diinta Islaamka iyo akhlaaqdeeda. Wa haadihi jur'a khadiiratun cala Allah wataxadin saafir lilahi uma lilmu'miniin. Halkaa maxaa ka soo baxay? Waxay ku dhiiradeen addoommadani Ilaahay si daran, weliba dhiirasho nooca oo halaag uu ka dhasha, foolxun uu ka dhasho, iyo weliba carayn caray wirey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa leleeya waa la dhoor taabanayaa. Rabbi subxaana wa tacaala abuurtay addoommada ayay doonayaan, waxay doonayaan inay ku dhowr taabtaan, idhahdaan muxuu naga qaqaadaya hadduu Ilaah jiro, bal ma wax lagu sameeyo, siday kuwa horeba yidhaahdeen, cirka muu jeex soo rogo, muu dhulka nala gooyo. Ilaah bay sheegayaan laga baqdo, qiyaamay sheegayaan, dhowr taabasha sow maaha. Haddaba jawaabta Rabbina waad sugaysaa, jawaabta Rabbina waad sugaysaa. Mu'miniinta jawaabtoodii baa dhimane, iyadana waa muntadar walaysa bibaciid. Jawaabta mu'miniintuna waa la sugayaa, mana foga, iyagana toodu ma foga. Waqad ta'asara bidalika fityaanun taa'ihuun wa fatayaatun caariyaat. Way dameeridhaan raacdi baa badatay. Marka arrintaasi waxay saamaysay dhalinyaro badan oo wareersan, ood mooddo markuu halkaa marayo madaxiisa inuu dallaayad saaray, dallaayad madaxyadooda dallaayadaad moodda qaarkood say isu dhigdhigayaan, salku bannaan yahay, meel waliba soo kuusan tahay, mara xun oo ku giigsan oo bacoo kale ah sida markaasi rabarka lagu kooleeyey ayuu xidhay, sina wuu isleeleeyahay weliba. Wallaahi anoo baabuurka dariiqa ordaya baa qaar intaan daaqadda kale aanin sida ragga u soco, sinuhu saa u cayaarsiinaya, dhag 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 dhag. Waa nin mid kalaa sameecad ugu jirta, qaar kalaa sameecad dhagaa ugu jiraan, waddaday marayaan iyagoo soconayay, waxay cayaareen dhaansi, waxay cayaareen markaasi raqsi, way isruxayaan, waanay soconayaan. Qaarkood bay u kalifteen joogoree sida ragga u soco, moojiba dee inuu labeeb yahay, inuu nin yahayna garan maayo. Kuwanaa ku saamoobay, waxaa ku saamoobay hablo cadrada ah oo caariyaad oo isa soo qaawiyey oo lagu soo daayay shaaricyada Hargeysa, ee la leeyahay habeenka cawayska muyusiga saasoo kale soo xidha, ee la leeyahay maalinta xuska jacaylka sidaasoo kale soo xidha. Aynuna aragnay booliiskana ay seeryadeen, waanayna aragnay iyadoo laga qaylinayo. Marka qaarkoodna difaacayaan, qaarkoodna ay difaacayaan, ay leeyihiin aynantu hadday ku soo baxdo xijaabka iska dhigto, marada asturka iska dhigto, nigis ku soo baxdo, keeshani ku soo baxdo, waa in la ilaaliyo, la dhowro ayay leeyihiin. Marka kuwaasay saameyn ku yeeleen. Marka والتبرج مخالفة صريحة لآيات الحجاب والأحاديث الصحيحة في تحريم التعري والتبرج. Quruxdii iyo siinadii loo dhashay iyo midii la xidhay bannaanka la soo dhigay waxay si cad u khilaaftay aayadaha ka hadlaya xijaabka iyo asturka, waxay khilaaftay axaadiista saxiixa ah. Intuba waxay xarimayaan in la isqaawiyo, siinadana bannaanka la soo dhigo. Wallah tabaaraka wa tacaala yaquul: qul lilmuuminaat yaqdudna min absaarihinna Wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa ma dahara minha. Xagga hore Ilaahay ku soo sheegay qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Ragga ayaa lagu amray inay indhahooda laabaan si ay u dhowrsanaan, qalbigooda u nabadgalo, fitnana aanay u dhicin. Si ay raggu indhahooda u nabadgalana dumarkii ayaa la yidhi iyagana waxaa la yidhi markaa ila waxay raggu ka rabaan dumarkay, dumarkuna ragga ka rabaan. Dumarkana waxaad amartaa Nebi Maxamedow indhihiinna laabo, intuba way laabi doonaan. Xubnihiinna taranka ilaaliya. Aayad kastoo Qur'aanka la yidhaha markaasi xifdiya furuujta iyo meelaha xubnaha taranka ilaaliya, waa zine ka ilaaliya. Aayaddan laakiin maxaa loo jeedaa? Cawradaa cid aanay xalaal u ahayn waa inaanay arkin. Rasuulkaa la weydiiyey, bal noo sheeg, ma naxfad min cawraatina, cawraadkayga maxaanu ilaalinayna dhowraynaa? Dee yaanay arkin cawradaada buu rasuulku yidhi, gabadhaad qabto iyo addoonta aad mulkul yamiin ku heshaad guriga la gashay mooyaane, cawradaada cid kale ayay arkin. Haddii cawradaada aragta sawjadaadu, waxa weeyaan adiguna teeda inaad aragtaa waa la mid. Cid kale cawrada ka xifdiya baa la yidhi. Dumarkiina ha xifdiyaan cawradooda, ha ilaaliyaan, yaanay arkin zaygeeda mooye cid kale cawradeeda inay aragta ma aha. Tanina waxay tidhi markaa iyo hablaha ku fayshan iyo kuwa la codkahay inay markaasi bannaanka gumaarka soo dhigaanay nigis ku soo baxaan ayay markaa u diyaar yihiin, oo weliba lagu difaaco, lagu ilaaliyo, cidda ka daba qaylqaylinaysa laga celiyo ayay u diyaar yihiin. Marka aayaadka Qur'aanka inanta maan hablaha loo akrin, raggii haw hablaha miyaan aayaat raxmaan loo akrin? Haddii aan loo akrinay jaahilaad yihiin, waa u cudur daaraynaa jaahilnimada ha la gaadhsiiye balaaqa oo codkan aan ku hadlayna ha loo sheego aayaadkan, iyo waalidkooduna ha u sheego, gacalkooduna ha u sheego. Waa hadday og yihiin oo ay tahay markaa taxaddi saafir oo Ilaahay lagala hor yimi in la dhoortaabto la careeyo, dee kuwaasi innaga inagama mid aha, dub iyo diirkay nooga eekaadeene, laakiin innaga maaha dee kuwaasi. Mar haddaanay innaga ahayn inaynu iska qabannaa waajib ah. Dowladdu inay qabato, salaadiintu inay qabtaan, culimmadu qabtaan, shacabku qabtaan, oynu iska qabannaa waajiba, u midowna maasha meel baan inala maraya. Haddaynu waxyaabo kale markaasi isku yaraa markaa qarqarinayna, maanta way soo dhaaftay alamtara, halkanay markaa maraysaa, waana la soo diray, waana laga dambeeyaa, waxbaana lagu taakilay, hunguri baana laga raacay, shahwaatu nafsina waa laga raacay, diintaa laga siibay, shahwaaniyiin bay noqdeen u nool hamadooda iyo cuntadooda iyo shahwaadkooda u nool, aan wax kale u noolayn. Markaa in laga qabto aayaadka Qur'aanka inoo sheegay soo maaha inay markaasi dumarka isla waraan maa dahara minha. Waxay tahay labadaasaa loo ogolaya wejiga mararka qaarkood baneeyaan wejiga iyo labada. Culimada qaar baa ku fasira, waana saxiix in lagu fasiro, waana saxiix. ويقول تبارك وتعالى: وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Dumarkii waxaa la amray, muuminaadkii iyo dumarkii rasuulka intaba, inaanay sidii jaahiligii hore ay samayn jireen siinadooda aanay bannaanka soo dhigin. Gabadhu timaheeda iyo cududaheeda iyo qoorteeda iyo laabteeda iyo sakaarkeeda ay soo bannayn jirtay, ragga markay hormaraysana way istusi jirtay. Gabadha sideedaba shaydaan baa wada. Hadday suuqa u soo baxdo, markay ku soo aado markaa fooduu ka fuulayaa shaydaankii, markaasuu ku leeyahay tan soo eg, waa tii keliya dumarka ka dhaqaaqaysay. Markay ku dhaaftay sii jeesatana sinaha dambuu ka fuulaya, markaasuu leeyahay jaahana way u qurux badan tahay, sinahana way u qurux badan tahay, dhinac walba u raac buu ku leeyahay. Markaasuu daba meeraysanaya kii shahwaaniga ahaa, taa siduu ku gaadhi lahaana wuu raadinayaa. Iyadina waxbay iska soo dhigtay, wax yacni markaa shaydaani oo kale iska soo dhigtay. Shaydaanka markaasi ee ka faa'iidaysanaya waxaa la leeyahay markaa guryihiina fadhiya oo ku xijaabnaada, dantu markay idin soo saartana xijaabka weyn xidha, siinadana ha soo bandhiginayo quruxda sidii jaahiligii hore u soo bandhigi jireen. Can Fadaala ibni Cubaydin annahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: halaaatun laa tas'al canhum. Rasuulku wuxuu uhi saddex waa laga farxashay, xaalkooda cidnaha weydiini, way dhinteen oo halaagsameen oo baaba'een oo jaxiimo ayay ku siniineen kuwaas. Man hum yaa rasuul? Wadakara minha, saddexda uma wada jeedno. Waxaa ka mid ah wa imra'atun gaaba canha zawjuha waqad kafaaha muunata dunya fatabarajat wamarajat bacdah falaa tas'al canhu. Rawaahu Albukhaari. Nebigu wuxuu saddex noocoo dadka ka mida way halaagsameene, waa lagaaga warramay, war ugama baahnin. Waxaa ka mida gabadh ninkeedii ka baxay oo uu ka safray ama ka baxuu ka tegey, oo dabadeedna markaa uu ka tegey maxay samaysay? Weliba wuxuu siiyey waxay u baahnayd oo dabadba waxba uguma baahnayd, wax walba uu soo dhigay, adduunyaday u baahnayd. Laakiin inta isaga markii uu baxay ka jeestay, dabadiisay soo baxday, markaasay istabaruj samaysay, bannaanka soo dhigtay siinadeedii, raggiina dhex gashay. Gabadhaasi waa tagtay, waa ku daysay, ee waxaad ka dhegaysataa yaanay jirin. Yaa kalee ka mid ah? Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska Cabdillaahi bni Cumar annahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: sayakunu aakhira ummati nisaaun caariyaatun calaa ru'uusihina kaasnibati lbukdi, ilcanuuhunna fainahunna malcuunaat. Wuxuu uhi dumarka aakhiru zamaanka ummaddayda waxaa soo bixi doona dumar wax gashan haddana qaawan, Waa gabdhaha nigiska ku soo baxaya iyo kuwa sirwaalka markaasi dabagiija ku soo baxay iyo kuwa marada khafiifkaa ku soo baxay, kuwaasaa ka mid noqon doona. Waxbaa ku magacaaban yihiin maro, waanay qaawan yihiin, madaxoodana waxaad moodaa hal weyn oo kurusku weyn yahu dhinac u janjeero oo hays leh. Waxbay ku gureenay, ku cubeen, madaxyaday waaweynayeen. Kuwani madaxaabay qaawiyeen, afaroona way soo xidheen, taaloona way goosteen. Kuwan maanta garan iyo fiinaah iyo surwaal yaroo jiinisna weebay xidheen. Halkuu rasuulku sheegayba meel ka sii daran weeye. Kuwaasi nacdala Ilaahay xaggiisaa laga nacdalay oo xagga rasuulkaa laga nacdalay. Nacdal ka buuxiya baa layidhi. Miyadaa naxariisba kuwa u taallo? Markay kaa soo horbaxan aad aragto, lacnatullaahi calayka baad ku odhanaysa. Nacdala buu rasuulku yidhi, waa amar. Waa inaynu dhammaan markay suuqa soo gasho tidhaahdo nacdad Ilaahay kugu dhacda, naga hoyo oo wax naga xidho. Dee mar damba ma soo baxayso soomaa marka.